Guddoomiye, halkan waxaan isugu nimid oo kusoo noqonnay inaan mar labaad gabagabayno mashruucii ahaa horumarinta gobolka ee Awdal. Marka qoraalkii halkan ka qaadnay ayaan dib ugu soo celinay haddaan wax ka tagnay ama wax ilaaway, haddii ay iyagu wax kala soo xusuusteen inaanu ku dhammaystirno, dabadeedna lasoo gabagabeeyo oo lasoo saaro buugii xidhitaanka ilaa imanaya wasiirka iyo madaxyaha agaasimihii guudiga. Markaa sidaa daraaddeed baan u yidhi waan jecelnahay inaad noo furto si aan u gabagabayno, kuna soo dhawow.
Aada iyo aad bay u fiican tahay horta in la kulmo, aqoon weydaasi la isweydaarsadaa aqoonta, fakarka iyo laysku darsado, ma garanaysaa, dee qof waliba wixii uu garanayo. Maanta halkan waxaynu isugu nimi, sidaa uu sheegay agaasimuhu, barnaamijkii 5 bilood ka hor aynu soo agaasimnay. Barnaamijkii aynu 5 bilood ka hor soo agaasimnay ee ahaa horumarinta gobolka, waaxyaha hay-adaha dowliga iyo gobolka guud ahaan, ee wasaarad walba iyo isuduwo waliba baahidiisa iyo horumarkiisa uu soo qoray ee bandhigay ayaa dib laynoogu soo ceshay oo aynu isla sii naaqashaynaa. Wixii aynu ka tagnayna waydu ku dari, wixii ka dhimanna waydu ku buuxin, wixii ma garanaysaa iyaga laftooda wasaarad ahaan marka seminaarku idiin furmo ay idinku soo kordhiyaanna dee waydun qaadan. Aniguna waxaan idinku yimi inaan idiin furo seminaarka 3 casho iyo maalinta xidhitaanka oo ay ka soo qayb geli doonaan wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradduba. Halkana aynu isugu iman doono, markaasna ay noqonayso buuggii oo dhammaystiran, buugga horumarinta gobolka oo dhammaystiran inuu ka soo baxa meesha, insha Allahu tacaala. Waxaan idiin rajaynayaa aqoon isweydaarsi fiican, dood fiican iyo qof waliba inuu mustaqbalka wixii uu gobolku hay-addiisu ku horumarin lahayd inuu tafatirto oo soo bandhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta haddii la yidhaahdo saddexdaa maalmood marka brainstorming la sameeya, waxaan laisku keenkeeno, kulley maxsuulka ka soo baxaya wuxuu noqonayaa wax la doonayo in lagu horumariyo gobolka haddii la yidhaahdo, oo la doonayo halkaa inuu aasaaska horumarka gobolka inuu halkaa ka bilaabmo. Waxaa la doonayaa in decentralization la sameeyo oo maamulka lasoo daadejiyo. Wasaaradaha qaarkood waxa laga yaaba waxyaaba badan ay qaban jireen in iminka dowladda hoose loo soo daadejiyo, oo sida dugsiyada hoose dhexe oo kale in dowladda hoose iminka maamulaan baanu isla garan wasaaradihii. Inta itaalka uu kolba yahay. Kulankii ugu dambeeyey ambassador aan ku galnay ee madaxweyne ku-xigeenka kasoo qayb galay mashruuca JPLG-ga, waana hawl ay runtii tahay in dowladda hoose iyo dowladda dhexe inay isla socdaana, oo ah regional marka loo soo daadego inay baahida wasaaradda caafimaadka ay qabtaa inay wixii roolkeeda ah dowladda hoose ka turjumi karto, ay qaban karto, wasaaradda environment oo kale sidoo kale planning-ka, sportiga. Marka waxaanu doonaynaa in wixii ay isla socdaan oo baahida maanta wasaaradda environment ay qabto haddayna dowladda hoose ogeyn oo degmadii ka jirtaa, waxayan waxba isdhaafaya. Baahiyaadka aan wax ka doonayna inaanu ka qabano hadday annaga qorshaha noogu jirto, oo laakiin iyaga wax kale ay u qorshaysan yihiin, dee waa isdhaafaya. Marka had iyo jeer nidaamka soconaya wax weeyaan mar walba in isla socdo oo maamulka gobolka iyo degmadu inuu isla socdo. Kolley howlo badan oo wasaaradda qorsheynta aan dib uga wada hadli doonaana way jiraan, laakiin tan maanta aynu ka hadlayna kol hadday tahay horumarintii gobolka, waxaanu doonaynaa inaan halkan wax badan isla naaqashno, maxsuul wanaagsanna uga soo baxo haddii la idhaahdo. Wax kastoo sidan oo kale loo qabanayo, haddii maamulka gobolka iyo degmadu ay isla socdaan iyo ninka representative-ka u ah ee wasaaradda ee regionka jooga, waxba khaldami maayaan, laakiin waxyaaba badan baa khaldama marka maamulka gobolka jooga iyo ka degmadu ay isdhaafaan ama ayna informationka inta badan ayna isla soconin, sida marka diiwaangelinta la sameynayo oo kale. Waxyaaba badan oo xoogaa anoo ka council ahaan shiran galnay, khalad aan U yararkeena, laakiin dib laiskula sixi doono kadib markaan arknay isku duwaha gobolka wasaaradda qorsheynta u jooga aanu isla garanay inaan dib wax iskula eegna haddii la idhaahdo. Laakiin tan aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Kulley barasaabkaa furay messageka baan doonay inaan halka ka idhaahdo. Waxaanaan filayaa in maskaxda la tuujin doono oo wax aynu gobolka ku horumarin doono in waxna ka soo baxo haddii la idhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.